بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Bari, agaasimaha ama maamulaha furdadda Boosaaso, madaxda sharafta leh, isimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, saxaafadda, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, caawa runtii waxaa farxadii ah in aan qayb ka ahaado anigoo jooga Boosaaso, shaqo dowladeedna u jooga, daafurka barnaamijkan cusub ee tiknolojiyadda ah ee soo kordhisay Golis ee Waafi. Waxaan filayaa Golis waxay u tahay wax weyn in tiknolojiyadda caalamka ay la jaan qaado, ummadda reer Puntlandna ay u soo bandhigto horumarka adduunka uu ku shaqaynayana ay tusto dadka shacabka ah ee Puntland. Runtii waxay u tahay sharaf bay u tahay. Waxaa kale oo aan runtii bogaadinayaa in ay Golis tahay, aysan ahayn keliya hormuudka tiknolojiyadda ee ay tahay saaxiibka dowladda Puntland ee dhabta ah. Rajadu waxaa weeye 100% insha Allahu tacaala. Golis waxaa ka shaqeeya shaqaalaha ugu badan ee Puntland. Waxay ilaalisaa oo qayb ka tahay amniga dowladda Puntland ama geyiga Puntland oo dhan. Waxay qayb ka tahay ganacsiga iyo horumarka dalka ka shaqaynaya. Field kasta oo dalka ka jira Golis qayb bay ka tahay. Runtii waxay mudan tahay wax lagu ammaano weeye, sharaf iyo wanaag, waana hormuudka. Markii ay yimaadaan abaaro, qaybta ugu horeysa cidda bixisaa waa Golis. Markii daadad ay yimaadaan, qaybta ugu horeysa waxa bixiyaa waa Golis. Golis waxay noo tahay runtii annaga lafdhabar ayay u tahay Puntland oo dhan. Madaxda sharikadda Golis waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida dhow ee aad ugu adeegtaan shacabkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna intaba. Caawa waxaynu u taagannahay barnaamijkan cusub ee Waafi. Waafi waxaan filayaa kelimaddu waa Carabi, laakiin iyadoo af Soomaaliya in ay keenaan baa fiicnaan lahayd oo luqadda afka Soomaaligu uu noqdo waxa ugu horeeya inuu noqdo, inay noqoto. Sidoo kale inay ka shaqayso bacriminta ama naxwaha luqadda afka Soomaaliga ilaalintiisa inay ka shaqayso haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan odhan lahaa Golis haddii ay samayn karto in lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa suuqa ayuu ka baxay, barnaamijka Sahalka oo shilin Soomaaliya qayb ka mida sanduuqa ah hadday sameeyaan, beri dhexdaasa mar bay sameeyeen, haddana runtii si fiican uma shaqayn baan filayaa. Meelaha kale ee Soomaaliya waxaan filayaa sharikadaha qaarkood way wadaan. Golisna inay shilinka Soomaaliga si uusan u dhiman in ay u samayso sanduuq shaqeeya oo shilinka Soomaaliga ah si wax loogu gata laftiisa. Way ku ammaanan yihiin runtii shaqooyinkan iyo tiknolojiyadan cusub ee maalin walba ay soo bandhigaan. Waa ku mahadsan yihiin wada shaqaynta dhow ee dowladda Puntland ay la shaqeeyaan. Way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee hay-adaha amniga ee Puntland ay ula shaqeeyaan. Waxaan leeyahay barnaamijkan caawa aynu gogoshiisa u fadhino halkaas ayuu inoogu soo xiran yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.